Halo halo, naftii hore Cabdikariin, waan ku salaamay, waan ku salaamay. Waa Cabdinuur Sheekh Maxamed, Raadiyo Xorriyo. Naftii hore, ii waran hawlaha aad ku jirtaan iyo halganka aad ku jirtaan. Dagaaladii ugu dambeeyey waan wada maqaleen, naftiina iyo caafimaadkiina ka warrama. Waan gartay. Naftii hore, aan ku yaro kaftamiye, waxaa baryahanba cadowgu isdhex waday iyo dabaqoodhiga u adeegaba in taliyihii sare ee ciidamada qalabka sida xoreynta Ogaadeen adiga naftaada Cabdikariin haba ay dagaal kugu dileen baa maalmahanba ay suuqa wateen beentoodii. Arrintaa maxaad ku beeninaysaa?
Ciidamada waxyaalaha iyo kuwa ergodoonayaalka ah ee cadowgooda u gargaarahayaan waa lagu qabtay been iyo in ay ciidankooda markooda niyadkaba ay ku abaabulaan kelimadii erayo beena inay ku abaabulaan. Waa waxa lagu yaqaanay, hore loogu yaqaanay. Waxaan caddaynaynaa inaan wax dhibaataana gaarin haba yaraato. Shacbiga ilaa markhaati ka ah goboladii iyo degmooyinka guulaha aanu gaarnay waa mid uu ka markhaati furaya shacbigu, waana mid ka muuqata cadowga dhexdiisa. Guulaha aan gaarnay waxaa laga garan karaa sida halka uu hadda ku xeraysan yahay oo godadka uu qodanayo waqtigoodii uu isku aamini waayey uu ka markhaati baxaya mararka qaarkood baa lagu garan karaa.
Waan gartay. Naftii hore, ma jiraa dagaal ka dhacay maalin dhaweyto oo aad ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo kuwa dabaqoodhiga ahaa aad ku wiiqdeen oo ka dhacay Laandheer?
Dagaaladaas aan ku qaadnay ee ciidamada gumaysiga iyo kuwa eedoqonayaasha dabaqoodhinta waa kaga qaadnay halkaa Laandheer way jirtaa. Runtii guulo fiican waanu ka gaarnay, waanu ku jabinay, waana ka nadiifinay deegaanadii aanu ku weerarnay ee ay markaa ku xirnaayeenna waan ka nadiifinay. Marka xaaladda halkaas waxay ku dhamaatay guushii hore iyo wixii.
Waan gartay. Naftii hore, dagaalkaasi waa dagaalka ay sheegteen in ay Cabdikariin Sheekh Muuseen adiga ah in ay ku dileen ay sheegteen weeye. Dagaalkaasi sidee khasaare uu gaaray ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo dabaqoodhiga la socday?
Ciidamada Itoobiya ee kuwa dabaqoodhinta ah waxay noqdeen iibay oo markaas
Waan gartay. Naftii hore, adigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan Raadiyo Xorriya, waxaa hawada kaa dhegaysanaya shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo gude iyo dibadba. Xilligan kala guurka ee lagu jiro ee Itoobiyana ay sii wiiqantay xooggeedii, shacabka Soomaalida Ogaadeen maxaa kula dardaarmi lahayd?
Shacbiga Ogaadeenaya waxaan kula dardaarmi lahaa anigoo hore inay yihiin halgamayaal qiyasooha halgankii aad walaalayaal iyo halgamayaal maanta wuxuu marahayaa meel runtii lagu faani karo buu marayaa. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa halgankii waxaa waqtiga socota inaan cadowga khatar oo u baahan midnimo iyo kalsooni iyo isku tashi wanaagsan oo si aad u wadeen inaad sii xoojiso, in aad dhinacyo badan oo awalka howlaha ka wadeen oo dibadda gudahaba inaad ka dhaqaaqtaan oo siyaasiga inaad halkii ka sii wado, in aydan u dhaganuglaanин kuwa banaanka u soo baxaya ee dadka ku dhex jira warxumo-tafsiilka ah. Taageeraha cadowga in aad ka difaacdaan, aad tirahdaan cadowga markuu tabar galay, markuu tabar galay inuu dadka ku jahwareeriyo miidiyaha. Waxaan idiin soo jeedinayaa, walaalayaal iyo halgamayaal, halgankaas bilowdeen oo marahaya maanta meel runtii oo inkastoo aynaan gaarin tahay ay xorriyadii inaad halkaasa geesinimo, geesinimo
Waan gartay taliya, ugu dambayntii maxaad odhan lahayd iyagana ee maamulka dabaqoodhiga ah ee Jigjiga ee gumaysiga wakiilka Ogaadeeniya iyo dacayadahoodan beenta ahaa ee ay la dhex wareegayaan gude iyo dibadba, ee aad ka midka tahayba dadka ay dacayadahaasi ku fidiyaan inaad adu ka midka tahay iyo ciidamada ay haystaan ee gumaysiga Itoobiya ee saaxada aad kula joogtaan?
Waxaan dhihi lahaa sidaas dabaqoodhiyiintu qodobada shala wixii ku dhacay kuwanba wuxuu ku dambeyn doonaa kii ka horreeyey wixii uu maray. Macnaha kaa reerba waxaan leeyahay guryihiina marka dhaqaalaha koobanaya ogaadeenaya ka barateen iyadana way iska teg intay goorgoor tahay iyada albaabada naxariista
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa naftii hure Cabdikariin Sheekh Muuse oo ay ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo xukuumadda gumaysiga Itoobiya iyo dabaqoodhigeeda oo wakiilka Ogaadeeniya ay raaciyeen in ay ku dileen dagaal ka dhacay tuulada Laandheer, oo sida uu noo sheegay taliyuhu ay iyagu ku wiiqeen ciidamada gumaysiga Itoobiya.
Kuwa durka jooge Danta guud ilaashe.
Jooge. Laashe.
Dabka noo xambaarsan.
Baarsan.
Intay duulayaan degta qorigu noo Sudan.
Intay duulayaan degta qorigu noo Sudan.
Kuwa durka jooge Danta guud ilaashe.
Jooge. Laashe.
Dabka noo xambaarsan.
Baarsan.
Intay duulayaan degta qorigu noo Sudan.
Intay duulayaan degta qorigu noo Sudan.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta JWXO dhaafsan.
Dhaafsan.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta JWXO dhaafsan.
Dhaafsan.
Danabiya baruuriyo dabka cana buuxa.
Dalka hooyayaala ku dagaalamaynaa.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta JWXO dhaafsan.
Dhaafsan.
Deeq shisheeye diidnay.
Diidnay.
Danta JWXO dhaafsan.
Dhaafsan.
Danabiya baruuriyo